Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalidani joogto. Waxaan doonayaa continuation codkii madaxa amba fikirka sa u taqaanaan oo ah tii qeybtii 10aad. Waxaan doonayaa inaan ka taataabto qeyb fikirku meesha uu dadka u geyn karayo fogitaankeeda ayaan inoo yaro taataabanayaa iyo arrimo kaloo yaryar. Okay, so waxaa jirtay beri somewhere in Africa, meel Africa wadamo fara badan oo ka mid ahaan jiray ayaa waxay sameyn jireen, beryo horaan ka hadlayaa, hadda ma garanayo, maybe hadda ilaa hadda la sameeyo way dhici karaysaa, waa macquul, because waxyaalo fara badan qofna social media kalama soo dhigayo, waxyaalo fara badan xunxun moogta, waxyaalo fara badan xunxun baa la qariyaa. Marka dad baa waxay sameyn jireen, nimanbaa waxay sameyn jireen, waxay soo qabsan jireen gabdho yaryar oo bikra ah, virgin ah, oy u maleyn ay waxay odhan jireen waa in, waxay sameyn jireen waa in la eryado. Horta gabdhaha yaryar waa la eryanayaa. Eeg, waa waali, waa fikirkan aan ka hadlo madaxa, fikirka dadka bilaadanka, fikirku meelo fara badan buu ku geyn karayaa haddii aad fikirkaagan kuu sheegaya wax haddaad rumaysatid meelo la yaab leh ayuu kaa boodsiinayaa, ma ogtahay? Markaa eeg, qofka aqligiisaad arki karaysaaba fikirka soo u qaatay qofka. Waxay sameyn jireen nimankani, waa loo tashan jiray, waxaa la odhan jiray okay, maaha hal qof, waa group, dhowr nin ayaa isku imanaya oo odhanaya okay, arrintan waa inaan saan u sameyno. Gabadh yar baa lasoo qabsanayaa, gabadhii baa waxaa la geynayaa meel cidlo cidlo ah oo jungle ah, geeda ku yaalaan oo dee meelo maaragtay cidlo cidlo bannaan oo ka fog guryo iyo waxba aan u dhoweyn baa la keenayaa inanta yareed. Inantii markaa gabadha yar markaa way baqanaysaa, way already waa lasoo qabto, baqashada lasoo qabsaday, way baqanaysaa, ma ogtahay? Ayaa la odhanayaa haa, hadda free baa tahay, xorriyad baa leedahay, iska tag, waan kusii daynaa, iska tag baa la odhanayaa. Marka ilmi yaraana way baqanaysaa, baqasha ku jirtaa, marka carar bay bilaabaysaa, maogta, waa cararaysaa, waa say doonayaan. Gabadha yareed baa cararaysa, cararaysa, markay cararto tiyo cararaysa ayaa laga daba imanaya, la eryanayaa. Waana ugu talagalay inay ogaan saa u sameeyaan oo ay baqato, waa ina baqasho ay samayso, waxbaa ka dambeeya waxay saa u sameynayaan. Gabadha yareed baa cararaysa, markaasaa waxay is leedahay gabadha yareed xoog u cararo ka deed, sii fogow dhaqsasa intaanay dadka niyadooda aanay bedelin oo haddana kusoo qabsan. Sure, waxaabay ay sii samaysteen oo usii diyaar sii kasii dhigteenba. Inanta yareed baa cararaysa, markaasay soo eryanayaan, markaasay arkaysaa in lasoo dabagalay, markaasay sii baqanaysaa. Waa intay doonayaan baqashadu waa baqashada kasii daranta, waa inuu ilmaha yar gabadh yar ku dhacdo, saasay doonayaan. Marka inanta yareed baa argagaxa baa lagu riday, way carartay, carartay, carartay. Ninbaa experience asagu muu soo sameyn, laakiinse familigiisa dad ku jiri jiray markuu yaraa ee oday weyn buu ahaa, ayaa yidhi dadkani saasay sameyn jireen oo reeraha qaar baa saa intay nimanka isku soo aruuriyaan saa sameyn jiray, oo rumaystay oo belief garaystay in ay ku caafimaad uga imanayo hadday saa sameeyaan. Waa eeg, fa fikirku meeshuu maraya, eeg fikirkan aan isleeyahay iska qabto maalin walba waxyaalo fara badan buu dadka u keeni karayaa. Waa caadi, waa waali caadi ah. Markaasaa markii gabadha aragtay in la eryanayo ayay sii naxaysaa, ay sii sasaysaa, ay sii cararaysaa. Markaasaa tiyo daashay oo dee xiiqday oo aan carari karin mar dambe ayaa lasoo qabanayaa. Way daashay, way xiiqsan tahay, baqasho fara badan baa ku jirta, waa intay u baahnaayeen. Waa la xoogayaa, way kufsanayaan. Gabadhuna waana virgin unbaa, waa bikr unbaa la eegeegan, ina yar oo xitaa dhiiggii lahayn. Halkii baa lagu xoogayaa, lagu kufsanayaa. Qaar way dhintaan, qaarna Nolosha dhan baaba dee jirka dhan baa si noqda, qaarna waabay ku dhintaanba. Marka dadkan nimankan san sameynaya waxay u malaynayaan inay caafimaad ka helayaan. Qof kalaana beri hore ii sheego, igu yidhi South Africana saasaa la sameyn jiray markii AIDskii waxaas jireen, ciyaal beebiye yaryar, ilmo yaryaroo nuunuuno ah la xoogi jiray. Waalida intaa la eg eega qalbiga qof bini-aadana se waxaas u geli karayaaba, because fikirkii baa sheekeeyey, u sheekeeyey oo rumaysiiyey waxan. Waana fikirka qof walba maalin walba isticmaalo. Fikirkaasaa kala qeyra caadi si kala ah oo meelo fara badan ku geegeyn karayaa. Xitaa dadka caadiga normalka ah fikirkooda naftigooda fikir intaasoo kumayaal baa fikirku maalin walba madaxaaga soo maraa. Qaarna waad maqashaa, qaarna ma maqashid. Kuwa aan la maqlina waaba kuu dhamaataba, kuwa aad maqashidna dee waa xawaan, waa haddaanad u fiirsano, aanad iska qaban, because markaad u fiirsatid waa markay kaa tagayo uu aanan kugu soo noqonin, laakiin waa inaad imise goor baad practice saas sameynaysaa. Anyways, so saasaa ku dhacday, saasay nimankaa samayn jireen. Sheekadana waxaan ku keenay, markaad jirkaagu dareen bay dadku leeyihin, moogta dadku waxbay dareemaan. Xanuun baad dareentaa, naxdin baad dareentaa, farxad baad dareentaa. Xaggeed ka dareentaa? Jirkaagaa dareemaya waxaasoo dhan. Dadka ayaa dareenkiibaa la doonayaa in laga sii dulo, ilaa dareenku waa ka wax kuu sheegabe. Dareenka dhan ee laga hadlaya, madaxaaga waxba kuma sheego. Madaxu wuu fikiraa, wuu fikirayaa, kan qaba, kaa qaba, is ilaali, kan waxaasuu shubaya madaxu. Jirkuna wixii wuu ku dareensiinayaa. Markuu xanuun kuu soo socdo wuu ku dareensiinayaa, markay khatar soo socdo wuu ku dareensiinayaa, markay wax fiican soo socdaan wuu ku dareensiinayaa. Wax aanad jirka lagu dareemin, waana xaqiiqdii, markaad dareentid waa runtii. Okay, so dareenkii baa la doonayaa dadka in laga jaro. Mar dareenkaaga haddaana dareemin wax oo ay kaa go'do oo aana dareen lahayna, waa markii kugu dhammaatay. Qolof madhan oo socotun baad noqonaysaa. Adoo qof bini-aadana ayaad qolof madhan oo socota ayaad noqonaysaa. Dad badan baana maanta saasa oo iska socdo qolof qolofa oo dareenba lahayn, waxbaba dareenin beeninba, xanuunna ma dareemaan, naxdin ma dareemaan, farxadna ma dareemaan. Waa aya okay. Marka waxaa jira meelo dad badan laga loo diidan yahay oo loo diiday oo computerka aad ka geli karaysid oo su-aalo fara badan lagu weydiinayo marka ugu horeysa. Haddii aad meelaha gashidna, aad ka mid baad ka noqonaysaa memberka, laakiin haddaanad ka noqonin, waxyaalo kalaa lagugu xidhxidhayaa amba adiga ayaa khatar xitaa isgelinaya. Meelahan aan ka hadlayo waa meelo la yaab leh. Waa meelo la galo computerka. Waa group of people ayaa waxay samaystaan, waxay ku kala jiraan qololo kala jaajaada oo waxyaalo la yaab leh la sameeyo. Dadkan aan ka hadlayo gruubyadana waa gruubyo dadka qaar ay lacag leeyihiin oy daawanayaan waxaan la sameynaya, laakiin dadka sameynaya waa dad dareenkii ka tegay. Dadka qaar baa isjarjaraya, faraha ayay iska jarjarayaan, caadi midiyo farihii bay iska googoonayaan iyo qacmihii oo aan xitaa xanuun dareemeynin. Dareenkaagu mar hadduu kaa tago, xanuun ma dareemaysid. Taas waa Ilaahay markuu jirkeena abuuray. Marka qofku yaro xanuusto amba ay wax xanuunkula ku dhacaan, way kuu fiican tahay actually, because xanuunkaa aad dareentay ayaad nolosha ayaad dareemaysaa macaankeeda. Laakiin haddaan xanuun dareemin, nolosha macaankeeda ma dareemaysid. Haddaanan xanuun aanad weliga dareemi lahayn oo waxa marka kugu dhacaan jug ay aanad dareemin, adigoo fadhiyo xiidmahaaga saa iska soo saarsaarayo oo waxba dareemayn baad arki lahayd oo saa u kala tuuraya. Dad baa hadda sameeya saas oo dareenka uu ka tegay. Farihii bay iska jarjarayaan, lugihii bay jarjarayaan, wuxuunbay iska googoynayaan. Waxba ma dareemayaan, xanuun ma dareemayaan. Waa dad maskaxdoodu tagtay. Adduunkeenu halkaasu maraya maanta. Midda kale, waxaa jira dad qof ayay xitaa wax ku sameynayaan oo xitaa ay dilayaan oo la daawanaya, dad badan lacag ka bixiyeen xitaa. Meelo saasaa jira oo Yurub Oo North America oo soo gala computerada oo list weyn oo maba iska geli karaysidba, waaba la macnuuc weeyaan, maba geli karaysid meelaha noocyadaas. Haddaad gashidna member waa inaad noqotid. Haddii aad si kale u gashid oo u heshidna, adiga ayaaba lagaa daba imanayaaba, waa khatar, soo iska ilaaliya. Markaa waxaa jirta nervous systemkaagu markuu uu sudden way uu shutdown u noqdo, dareenka dhan wuu kaa tagi karayaa, xanuun ma dareemaysid, waa waali caadiya markaasaas, because mar hadduu dareenku kaa tago waa kuu dhamaata. Dareenka waa loo baahan yahay, dareenku waa waxa nolosha kuu haya ee kuwada ee Ilaahay hadduu kuu sameeyey, waa wax muhiima obviously oo loo baahan yahay. Hadda garlicta iyo basashoo kale nervouskeena, nervous systemkeena ayay ka dhigaan enhance, like they enhance. Oh my God, sanqar baa maqla, meel baan fadhiya keligay, waa habeen, sanqar baa iska maqlay. Gurigii ma joogo, meel kalaan jooga. Okay, so markaa xaggeen marayay? Waxbaa iga dhigay distraction. Toontu waa moogta, waa dawo, basashuna waa dawo. Xoog baynu u cunaa, laakiin marka la karkariyo kale waa is okay, laakiin marka qeyrinka xoog haddaad ugu cuntid basasha iyo garlictu, actually kuuma fiicna, waa sun, sun weeyaan, waa dawo. Basasha iyo toontu waa dawooyin. Waa inaad dose, waa inaad aanad xoog iskaga badbadin ee dose aad samaysatid. Haddaad ku karsatidna cuntada waan ku wada karsanaa, laakiin marka cuntada lagu kariyo kale sidaa uma sii xuma, laakiin markaad freshka ku cunaysid oo kale xoog ha iskaga badbadaninin. Waa inaad dose isa siisid, in yar in yar waa inaad isa siisid. Basasha qayrina xoog ha u cunina, because waa dawo, soo sun bay noqon karaysaa marka la iska badbadiyo. Nervous systemkaaga ayay hadda waa saa kaafigoo kale marka la cabayo soo laguma soo tooso. Basasha iyo garlictuna saasay ka dhigtaa nervous systemkaaga, way soo toosinaysaa. Markaa xoog bay usoo toosinaysaa, markaa jirkaaga mar walba u baahnaanaya. Oo taas waan xitaa aan u jecelnahay inaan cuntada ku darsanay dhadhanka iyo udgoonka iyo saas. Taas waa nervous systemkeena bay kicisaa oo waa addicting, waad u baahan tahay. Laakiin dawo ahaan haddaad u isticmaalaysid oo maaragta marka dur kugu dhaciyo, markaad caafimaado kale iyo waxaas haddaad u isticmaalaysid, waa inaad qiyaas yar baad samaysanaysaa, aad ku samaysanaysaa, maaha inaad xoog u cuntid adigu. Markaa nervous systemka waa qaali, dareenkuna waa qaali. Soo meelo saasaa jira oo dadku galaan iyo ilmaha yaryare la ereryanaya. Waxaana waxay rumaysteen dadkan way waalan yihiin, waxay rumaysteen dadkan eryanaya inanta yar ee baqdintaa ay geliyeen. Jirhkeena markuu baqdo, chemical wuxuu sii daayaa, chemical buu sii daayaa jirhkeenu, jirhka dhan galaysa. Hadda xayawaanka kale see ku gartaan qofku inuu tuug yahay amba qof ku dilaya yahay amba qof xun yahay? Chemical buu leeyahay. Qofku markuu tuug yahay, baqdin gooni ah baa ku jirta, dhidid jirhkiisa gudaha ayaa fax soo odhanaya gooni ah oo chemical ah. Kabacdina dhowgii baa uranaya, wuu garanaya markaa ninkan inuu khatar qofka la gelin karayo amba waxa rabaa inuu xado. Taas waa dhowga ugu boodo, iyadoo ay ugu boodo. Marka dhidido kala jaajaadan leena, markaad baqanaysid dhidid gooniya kaa yimaada, markaad wax xun aad u socotid samaynaysid dhidid gooniya kaa imanaya. Wax walba dhidid gooniya, ur gooni ah leh ayaa kaa fax ka soo odhanaya. Marka gabadha ay saas u eryadeen, waxay u maleeyeen hadday ka baqsiyaan baqdintaas ay baqanayso, dhidid gooniya sii daynayso, jirhkeediibaa waxbaa isbedelaya. Waxaa isbedelay marka ayagu wax ku sameeyaan gabadhay kufsadaan, ayay u malaynayaan inay ku caafimaadayaan. Bawaalida intan la eg eega, bisinka iyo tabaarka caadi ma aha. Marka qaybtana waa qaybtii 10aad ee fikirka madaxa amba codka madaxa. Fikirka fara badan waxyaala qeyr caadi ah buu keenaa. Waad aragta, dad baa iska xanaaqaya qof kalaad. Hadda social media oo kale waad aragtay, dad baad waxbaad soo duubasaa, waxbaad iska hadlaysaa, dad way ka faa'iidaystaan, dadna way iska kaa caayayaan. Su-aale kumay weydiinin, kuma yaqaanaan, maxaa la dhahaye kale, wixii waxba kamay faa'iidaysan, xitaa may dhegaysan baa laga yaabaa. Hadday dhegaystana may fahmin baa laga yaabaa. Waa dad fikirkii qaatay, fikirkii baa ku caayaya.
Waa fikirkii oo dhar kuu soo xidhay oo jidh leh oo kusoo horjooda. Qofkii bil-aadankii ku dhex jiray wuu hurdaa. Waasaa fikirkii waan waxaan qofkan ku caaya eeg oo caada kuusoo qoraya amba halkaa kaala socaytamaya, waa fikirkii. Marka halkaas ayaad ka garan karaysaa xitaa dadka ay dadku dhahaan waa dad caadi ah, xitaa caadi maaha. Caadinimada aan wax ka dhigna caadi haddaa lasii kala bixibixiyo waad yaabi. Markaa saasaan isku ognahay. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa qeybtan. Mar kale inoo tahay fikirka madaxa iyo codka badan. Waxaan doonayaa inaan heer kale aan idinsii tuso, meel kale ayaan doonayaa inaan ka hadlo fikirkan iyo codadkan. Na cod, laakiin codka madaxa waa fikirka un weeyaan micnihiisu, oo waxyaaluhu sameeyo way fara badan yihiin, waa xidido saa u fara badan. Noloshaadii dhammayd buu fikirku ka mid yahay, laakiin haddana adu ka faa'iidaysan fikirkaaga, asaga ayaa kaa faa'iidaysanaya. Fikirkaaga asagaa kaa faa'iidaysanaya. Weliga ma arkin qof qof dilay oo yidhi ma xasuusto ina dilay kale qofkaas, ma garanayo. Dee fikirkii baa qaatay qofka. Qofkiyo dalaq oo hurda ayuu fikirkii asagu kow kaga siiyey dadkii. Fikirkani adiga haddaanad ruuxaagu aanu ka qabanin oo aanad adigu ku shaqaysan fikirka, asagaa kugu shaqaysanaya. Waana daily, waa wax xaqiiqo joogto maalin walbo qof walbo bi-aadan adduunka joogo la abuuray uu ku dhex jiro fikirkani. Ee fikiradii baa kala qeyr caadi ah oo kala sii fiican, kala sii xun, waxa weeyaan way kala jiraan. Okay, saasaan iska ognahay. Maalin wanaagsan and habeen wanaagsan.